Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka ayaa xaflad soo dhaweyn ah u sameeyey Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil Yuusuf. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdinaasir Yaasiin.
Dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Frankfurt, waxaa jaaliyadda Soomaaliyeed ay si weyn ugu soo dhaweeyeen Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo socdaal ku mariyey dalal ka mid ah qaaradda Yurub, halkaas uu jaaliyadda Soomaaliyeed kulamo kula lahaa xog waraysi ah. Xaflad soo dhaweyn oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Puntland madaxdeeda ugu sarreysa, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween ayaa waxay dadka ka hadlay si weyn ah ay uga sinaayeen soo dhaweynta iyo inay xog ka dheeraada ka helaan dalkii. Guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo isagu ka mid ahaa dadkii ka hadlay, islamarkaasna xildhibaanka guddoonsiiyey bilad sharaf ay ugu talagaleen jaaliyadda Soomaaliyeed xildhibaanka, ayaa sheegay inay xogo ka helaan ay aada ugu baahan yihiin dalkii Soomaaliya.
Muwaadin Soomaaliyeed oo runtii waa meesha keliya oo aan maray wadamadii aan marahayay, Skandinaafiyanka aan marahayay, runtii waa
Sidoo kale waxaan rajaynaynaa xildhibaanku inuu xog waran naga siiyo dalkeenii hooyo iyo marxaladaha siyaasadeed ee maanta soo wajahay halka uu ku sugan yahay. Sidoo kale Xildhibaan Cabdibarre waxaanu si gaara ugu soo dhaweynaynaa maadaama uu yahay xildhibaanadii u istaagay ama isku dayay inay ka hortagaan musuq maasuqa dalka Soomaaliya ka jira, mooshinadii xaaraanta ahaa, in dalka Soomaaliya lacag lagu iibsado, in ra'iisul wasaare kasta oo Soomaaliya u istaaga la rido. Xildhibaanadii ka dhiidhiyey ee u istaagay ee yiri ee arrinkaasi socon mayso. Sidaa awgeed jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda reer Puntland ee dalka Jarmalka ku dhaqan waxay go'aansadeen inay maamuusaan xildhibaanka oo ay ku maamuusaan bilad sharaf. Xildhibaan, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo istaagtid oo naga guddoontid bilad sharafta jaaliyaddu kugu maamuusayso.
Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo khudbad dheer ka jeediyay halkaasi ayaa kaga warramay xaalado kala duwan sida siyaasadda, ammaanka iyo horumarka. Inta ay munaasabaddu socotay soo dhoweynta xildhibaanka ah, waxaa sidoo kale hadalla ka soo jeediyay dadweynihii kasoo qayb galay, kuwaasoo xildhibaanka ku ammaanay qaabka hufan ee warbixinta uu siiyey jaaliyadaha ku dhaqan dalalka qaaradda Yurub.
ah muwaadin Soomaaliyeed oo runtii waa meesha keliya oo aan maray wadamadii aan marahayay, Skandinaafiyanka aan marahayay, runtii waa meesha keliya oo aan ku arkay hal jaaliyad oo midaysan oo hal guddoomiye aan ku arkay. Runtii taasna aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqaya. Waad ogeydeen waa dhow maxaa ra'iisul wasaareyaasha loo bedelayaa maalin kasta? Maxaa ra'iisul wasaare maalin kasta in la ciirsado maxaa kalifay? Dee nin walba hadduu sharcigu lahaa qabsan lahaa, oo madaxweynuhu waa sharci ilaaliyihii weeye, sharci hadduu qabsan lahaa shaqadiisa qabsan lahaa, xukuumadda shaqeeda loo dhaafi lahaa, xukuumaddu tii madaxweynaha u dhaafi lahayd, dee laisma qabsadeen soo maaha. Wixii shalay dhacay oo la isku haystaa shalay dhacday, shalay dhaceen. Waad maqlaysaa shalay wixii dhacay muxuu in la yidhi golaha wasiirada waxay magacaabeen taliyaal ciidan bay magacaabeen. Sida ku qoran haddii xukuumaddii saa samayn weyday oo dowladdu tilaabada qaadi weyday, waxay ahayd dastuurku wuxuu qorayay in la raaco. Dastuurku waxa yahay laba gobol iyo ka badan baa israaci kara. Hase ahaatee laba gobol iyo ka badan israaci kara layskuma khasbi karo. Galgaduud hadday rabta maanta waxay raacaysaa Hargeysa raaci karta. Hadday tiraahdo anagoo gobolkaan nahay maamul goboleeda waxaan la noqonaynaa Boosaasaan la noqonaynaa, cid ku khasbi karta ma leh. Hadday tiraahdo Kismaayo iyo muxuu ahaa Beledweyne maamul goboleed la saysanaya, cid ku khasbi karta ma leh. Federaalka iyo sida maamul loo sameynayo dowlad goboleedyada federaalka, laba gobol iyo ka badan markay israacayaan waa in labada gobol ama ka badan ha ahaatee waa inay horta wax ku heshiiyaan, waa inay iyagu ka wada hadlaan, waa inaan cid u dhexaysaa jirin.
Cabdinaasir Yaasiin, Somali Channel, Frankfurt, Jarmal.